Jaaliyadda Jubbaland ee magaalada London ayaa waxa ay soo bandhigeen gaari ambalaas ah oo loogu talagalay inuu ka howlgalo magaalada Kismaayo. Gaarigan ayaa waxaa jaaliyadda ay ugu talagaleen inuu ka howlgalo isbitalka guud ee magaalada Kismaayo. Guddiga soo bandhigay gaariga ambalaaska ayaa waxa ay sheegeen in dhowaan ay u gudbin doonaan gaariga magaalada Kismaayo, waxaana ay ka codsadeen dhammaan jaaliyadaha kale in ay ku daydaan oo ay ka qayb qaataan horumarinta adeegyada bulshada ee gobolada Jubbooyinka.
Maanta waa maalin kheer qabto, waa maalin la gaaray guushii, waa maalin ambalaastii ay diyaar tahay oo aan soo iibinay, wax walbana wuu u dhan yahay insha Allah. Marka waxaan isku taxlujinaynaa inaan arrimaheennii aan soo gebagabayno sida uu Ilaahay hanoo fududeeyo. Marka aniga guddigaygii iyo raggii igala tirsanaa ururka waxqabadkoodii maanta wuu cad yahay.
Kadib markaan muddo fara badan u campaign garaynaynay in loo helo isbitaalka Kismaayo baabuur ambalaas, siduu guddoomiyaha sheegay, waxaan leeyahay especially dadka reer Jubbaland, shaqadii aad qabateen guusheedii waka. Aniga oo magaca ku hadlayo jaaliyadda, siduu guddoomiyaha uu sheegayba, magacaygana la dhaho Cabdulaahi Beriye, waxaan leeyahay guushii ugu dambeysay maantaan gaarnay.
Halka aan joogno waa ambalaasta dhexdeeda ayaan hadda taagannahay. Waad ujeedaan kuraasta quruxda badan, nalalka ka daaran meesha. Maadaama markaa waxa weeye waa aad bay u qalabaysan tahay ambalaastu. Maaragtay, air condition bay leedahay. Waad ujeedaan, waa ambalaas casri ah, waa baabuur Mercedes oo 2005 ah oo aad conditionkiisu u fiican yahay. Waad maqlaysaan injinka iyo maaragtay alaabta aan hadda dhex taagannahay, marka iyo qaboojiyaha iyo air conditionka. Marka jaaliyadda Jubbaland aad bay ugu faraxsan tahay inay ambalaastan ay ku caawiso dadka Jubbaland ama Kismaayo. Ay mataqaanaa aanu aad baan ugu faraxsannahay inaan ugu deeqno. Marka waxa weeye waa ambalaastii ugu horreysay oo markaa Kismaayo la geeyo. Wax weyna way ka qaban doontaa dadka masaakiinta ah noloshooda iyo mataqaanaa caafimaadkooda, wax weyn bay ka tari doontaa.
Halkan ambalaastan runtii jaaliyadoo dhan baa muddo badan ku mashquulsanayd. Aad baan ugu mahad celinayaa intii isku hawshay, laxu soo ururisay, ku tabarucday tabartooda ilaa iyo maaragtay muddo dheerna la ururinayay. Jaaliyadda reer Jubbaland oo dhan bay badidooda ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey iyo ciddii ka qayb qaadatay. Waanaad aragtaan ambalaastan sida ay tahay. Waanan ambalaastii koowaad ee aan ugu deeqno Jubbaland, gaar ahaan isbitaalka Kismaayo. Waxaan leeyahay maamulka Kismaayo, naga guddooma ambalaastan, xanaanaysta oo si fiican u ilaashada. Dadka reer Kismaayo iyo jaaliyadaha bannaanka jirana waxaan leeyahay si fiican inaad jaaliyadda Ingiriiska ee UK aad ugu dayataan, khaasatan magaalada London, sida isu xilqaanto kale inaad isu xilqaantaan oo aad wax usoo ururisaan oo aad caddaysaan ood geysaan, hadday noqoto debdemis, hadday noqoto ambalaas, hadday noqoto maaragtay wixii kale facility ah isbitaalku u baahan yahay, ay u baahan yahay shacabku. Ayaan halkan maaragtay aan idin farayaa, waana wax aan ku faraxsanahay oo waxay noo qaban doona innagoo dhan. Isbitaalada kalena saasoo kale aan caawino. Wasalaamu calaykum.